Soo soco, soo soco.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan hortiina tagan horta ma la wada yaqaana? Qof aan ku cusub yahay ma jiraa meeshan? In reer Lewisiga lana waa garanaysiin, soo maha? Allahani barakeeyo. Kuwaana garanaynin ee dhalinta yaryar ahna, ani magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Kulmiye Dhaqane. Guriga gadaashaydana waxaa la Cabdikariim Kulmiye, soo ma taqaanin? Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo, sida khayr ku jira Ilaahay booga isagana waafajiyo. Intaa kadib, walaalayaal, waxaa waaye meeshan muraad umaan imaanin, laakiin danta aan u imaanay iyo waaqaca jira waqtigan waa laga warrayaa, soo saa maaha? Marka waxaa waaye hawshaan u imaanay waa howl ku saabsan loolanka waqtigan waddanka ka jiro. Sidaad ogtihiinna waddanka waa kala guur, soo saa ma ogidin? Hor leh oo lala jaan qaadaa la raadinayaa. Marka waxaa waaye halka inagoo ka duulayn, maahmaah yar baan idiin sheegi. Laba nin baa waxaa la yidhi, col baa idinku soo socdaa. Maxaa idinku soo socdaa? Col baa idinku soo socdaa baa la yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, hebelow, adi Aayad Kursi akhri buu yidhi, anigana Yaasiin baan akhrin. Maxay kala akhrinayeen? Ku wuxuu akhrinaya Aayad Kursi, kuna Yaasiin buu akhrin. Marka kii Aayad Kursiga akhrinayay yaa waxaa la yidhi wuu carro, wuu dhuntay. Kii Yaasiimaha akhrinayaa la qabtay. Colkana waxaa wataaba nin Yaasiin la dhaho. Markaasuu wuxuu dhihi, walle Yaasiinow ku bartay, macnaha kuguma badbaadin waayo. Walle Yaasiinow muxuu dhihi, show ninka ciidanka u weyna Yaasiin baa la dhahaa. Markaasuu yidhi, mamoodey wuxuu mudi in garasho lagu dahay. Marka waxaa waaye sidaa darteed hadalka ma sii badinay. Sidaan ognahay, beesha meeshan degan iyo ummadaha islaamka nala degan, nin walba iyo jagada uu hayo waa naqaanaa, soo saa maaha? Ani wax ma sii fiiqay, laakiin Xagardheer nin baa, Welxaar nin baa mas'uul ka ah oo chief ka ah. Meeshan gawr baa ka ah ward administrator, Bohol 5 nin baa ka ah full chief, soo saa maaha? Sidaa waaye. Marka waxaa waaye nin baa wuxuu nabiga ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi, Nabi Allow, faraskan quruxsan yaa ilmahayga mid ka mid baan siin rabaa buu yidhi. Marka waxaan rabaa inay shaahid ka noqoto. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, faraskaa isaga eh oo kale inta kale ma siin buu yidhi, masalkaa wiilku cadaalad darra. Marka sumal subag maan waraabin karnaa? Ma isagaa laga miiraa mase waa la waraabiyaa? Marka waxaan idiin sheegi, walaalayaalow, ninkaas Cabdiraxiim Cusmaan Digaalaha oo ugub ah, ugub qofka markuu yahay, neefka ugubka wax badan baa laga fishaa. Amuu caano badan yahay, amuu taran leeyahay, amuu ceen adag yahay, saddexdaasaa laga fiiriyaa. Saddexdaa neefka haddii laga waayana iska la helaa, suuqaa lagu celin, soo saa maaha? Marka tawfiiq Allahna waafajiyo. Waxaan idiin sheegaynaa insha Allah Cabdiraxiin Cusmaan Digaale ayaan rabnaa maanta oon inka codsanaynaa shantan usha reerka inaan u dhiibno, Ilaahayna uu la garab galo, inigana aa garab ahaatiin. Dhammaantaan haddaan ridno laakiin Ilaahay.
Calaykum. Culimada diinka, odayaasha, aqoon-yahanada, gabdhaha ubaxa aad u ciyaarhayaan, hooyooyinka, ardayda maadii diiniga dhigato, dhammaantiin mar labaad baan ku asalaamu calaykum. Aad Aad iyo aad baad u salaamantihiin, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Maanta bannaanbaxan laiskugu imaaday nin baa iska leh raalligan, Cabdiraxiin Cismaan Digaale Yarow baa iska leh. Sidaad ugu soo baxdeen eed ugu imaateen waad ku mahadsantihiin. Meeshan doorashaa taallaa, dhib ma yaallo. Wiilal walaalahay baa mid ku sii jira iyo kuwa taamaya isla taagan, wax dhiba ma jiro. Ayagaa koobka shaha isla cabbaan, ayaa kursiga iskaga kacaan. Annaga wax dhiba yaana abuurin, walaalnimo iyo wanaag aan ku wada noolaanno. Kii ku hore.
Asalaamu calaykum. Waa salaamantihiin. Salaam bacdigeed. Walaalayaalow, waxaan wadanaa Cabdiraxiin Cismaan Digaale. Ma nala qaadeen? War bal ku celiya. Hadalku waa iman gaaban iyo erey gaaban. Walaalahay baa iga horreeya, ma u dhaami ma dhaamay. Cabdiraxiin ma nala qaadeen? Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Intaa waan kusoo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, waxaan u mahadcelinayaa reer Laba Siigaale oo sida sharafta leh, qiimaha iyo qaayaha leh nagu soo dhaweeyeen magaaladan. Waxaan aad iyo aad 100% ugu faraxsannahay haddaan nahay dhallinyarada Cowlyahan buu yidhi, laakiin Cowlyahan kama koobnin. Haddaan xitaa waxaa nala socdaa niman muxuu ahaaye samawada leh, ogaasyaa nala socdaan, dhalinyaro kala duwan oo qabiilo kala duwan. Soomaali baan nahay. Waxaanan maanta la garab taagannahay hiil iyo hooba hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala, Cabdiraxiin Cusmaan Digaale. Cabdiraxiin Cusmaan Digaale yaraantiisii ilaa maanta baan saaxiib ahaan, nin nooga aqoon badan ma lahan. Annagoo fara badan dal iyo dibadba maanta xataa Maraykan rag ka socdaan baa joogaan, inay aragtiin baa fiicneedeen. Waxaana la joogaa Cabdiraxmaan Haajir oo Maraykan ka yimaaday in muxuu ahaaye uu xaqiijiyo maanta ralligan inuu ka soo qayb galo. Waxaana la socdaa Cabdulaahi. Waxaa laga soo taageerayaa dal iyo dibad markaa idin dhaho, muxuu ahaaye Yurub, muxuu ahaaye ilaa South Africa, ilaa North America. Cabdiraxiin waa la garab taagan yahay. Waxaana la garab taagannahay hiil iyo hoo hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan rabnaa inaan idinka codsanno, anigoo soo gabagabaynayo, inaan ku aaminno Cabdiraxiin Cusmaan Digaale, inaan siino 5ta sano ee soo socoto inuu idin maamulo ilaa 2012, 27da soo socoto doorashada dambe.
Waxaan rabaa inaad naga ballan qaadiin inaad siinaysin Cabdiraxiin, aana ku aaminaysin, sababtoo ah waa nin culimo ah, waa nin muxuu ah aqoon-yahan ah, waa nin taariikh nololeedkiisa asaga idinka warrami doona, ani idinkama warramay. Waxaan rabaa marka inay tuugsiin reer Labasiigaale. Cabdiraxiin Coolahan maahan, xitaa waxaa dooranayaan Soomaalida. Wallaahi wa bilaahi, waxaa nagu jira xitaa addoomay ka soo qayb qaadatay Cabdiraxiin doorashadiisina Labasiigaale ka jira. Nin la dhaho waxaa nagala soo qayb qaatay Vincent Chakaya Inyamili la dhaho, qayb buuna naga. Cabdiraxiin isagaa iskaga kiin warrami doonaa, laakiin waxaan rabaa shanta socoto inaa aamintaan, annagana na aamintaan ilaa 2027, insha Allahu tacaala. Mana la qaadan Cabdiraxiin haddii aan nahay Soomaali iyo ummadda Soomaaliyeed? Waa mahadsantiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Si ay ugu mahadnaqana mana garanaay. Waqti badan ilaa isaaka qoraxda taagneedeen, laga yaabo qaarkiin qada ay cunaan iska daaye in hata biyo ay cabbaan ay haynin, laakiin ay dulqaateen ilaa danta ay lahaayeen ay ka gaaraan. Si ay nagu mahadnaqi karo ma laha ilaa insha Allahu tacaala. Maxaan rajaynayaa dulqaadka maanta aa muujiseen anna ku inagu ceebay ma noqon doono, insha Allah. Haddii ay inii sheego horta Cabdiraxiimkan la sheegayaa waay. Cabdiraxiim maxaa la dhahaa? Cabdiraxiim Cusmaan Digaale, muxuuna ku magac dheer yahay Cabdiraxiim Wiicow. Dadka kala wadaan inuu Wiicowna qof yahay, Cabdiraxiimna qof yahay. Cabdiraxiim iyo Wiicow waa hal qof ah. Halkaa qofka ah waaye midka ka taagan Labasiigaale. Cabdiraxiim waa nin ku dhashay magaalada Dhadhaab, kuna soo barbaaray iskuulka kii hoose, kii dhexe iyo kii sare oo ka soo akhristay Dhadhaab, soo suubiyey security management certificate, ka tegay oo soo qaatay diploma in criminology, ka gudbay oo soo qaatay forensic and criminal studies. Ninkaas waaye oo maanta hortiina taagan, ku kale ma aha. Markuu form 4 u dhameeyey, muxuu ku biiray ciidanka dhulka oo militariga 2027-dii. 2007-dii buu ku biiray ciidanka militariga ah, wuxuuna ku soo jiray 8 sano oo 2 bilood dhiman. Wuu ka soo baxay, wuxuu soo join gareeyey Department of Refugee Affairs under the Ministry of Interior and National Government oo DRA ku magac dheer, haddana ka tagtay oo RAS la baxday, gadaashan dambena magacay ka bedelan anoo ka maqan. Markii meesha aan ka soo tagay, maxaan ku biiray hay'adda Save the Children, taasoo aan ka soo aaday siyaasad, oo maantadan aan hor taaganahay qof xildoon aan ahay, una baahan inay taageerihiina aa ku kaalimaysiin, asagana waajibaadkaa u dhiibataan ku ka soo baxo inuu Allah subxaana wa tacaala ka tago. Intaas maxaan rabaa inaan inii sheego. Meeshan horta maxaa loo baahan yahay? Waxqabad. Ma aha waan soo istaagay waan dhacay ama waan soo istaagay waan helay. Baasha maxaa waayey? Aa soo istaagtide, haddii lagu doorto oo lagu hagarbaxo, tolkaada maxaa u qaban rabtaa? Marka insha Allahu tacaala maxaan rabaa inaan inii sheego shaqada ugu hore oo aan rabo inaan inii qabto hadduu Allah subxaana wa tacaala kursigan igu guuleeyo oo inigana ay ila garab istaagtiin. Shaqada ugu hore, dadka ugu hore oo la caawini oo garab la siini maxaa waaye? People with disability. Dadka people with disability markii la dhaho, maxaa soo gelayaa? Waayeelka 60 sano iyo wixii ka weyn ah. Maxaa soo gelayaa? Dhagoolka. Maxaa soo gelayaa? Indhoolka. Maxaa soo gelayaa? Cagoolka. Dadka ayaga aa iswad. Haddii Ilaahay kursigan igu guuleeyo, inigana garab ay igu siisaan, maxaa inii ballanqaadi? Ma jiri doono duq 60 sano ka weyn ilaa lacagaha la qaato oo duqayda loo qoro si xaq ah buu nin walba oo Labasiigaale kuurihiisa u qaadan doonaa. Maxaan kaloo rabaa inaan inii sheego shaqada ugu weyn oo meeshan hadda in laga qabto u baahan. Rag baa naga horreeyey, maanta siyaasad may bilaabanin.
Siyaasadda Labasiigaale waa garanaysin, 25 sano ka hor baa laga soo teliyey. Ninkii ugu hore oo meeshanayto ka noqdo kansala muxuu ahaa? Adeerkay Faarax Kaahiye, soo ma ahayn? Maxaa soo raacay? Ninka walaalkaan ahaa oo muxuu ahaa magaciisii? Ciise Siraaji. Ciise Siraaji markii lasoo dhaafo, maxaa ku xogay? Nin la dhaho Cabdidhicis. Cabdidhicis markii laga soo tagana, walaalkan. Dadka madaxda ah oo na soo maamuleen inti nool oo kuddigood hadda aan rajaynaya inay nool yihiin, kuddigood wax umay soo qabteen, waxba may soo hadlaynin. Laakiin Soomaalida maxay dhahdaaba? Ninka marba hadduu xil qaado, eed qaad. Qofka markuu 100 hagaajiyo, 200 buu hadlayaa, soo saas ma aha? Marka insha Allahu tacaala, anaga ma nihin ama isma lihin maxaan noqon doonnaa kuwa ugu fiican, laakiin maxaan rabnaa inaan noqonno bulshadanayto kuwa u danqadaan oo dhibaatadooda og, inay wax u qabtaan, habeen iyo maalin u soo joodaan diyaar u ah. Maxaan rabaa inaan inii sheego, Ingiriiska muxuu dhahaa? Qofka bini'aadanka ah ma noqon karo 100% inay waajibka loo dhiibo uu ka soo baxo. Annaga bini'aadan baan nahay, waan gafaynaa, waan garab dhacaynaa. Maanta maxaan u baahan nahay? Haddii aan gafo, qofkii isicilaa inuu i garab taagan yahay, qof haddana inay la soxo diyaar u ah, habeen iyo maalinba inuu duq, dhallin, bilcaan, rag inuu la tashado diyaar u ah. Waxyaalaha inaan wax ka qabto aan u baahanahay ama loo baahan yahay oo aan rabo inaan wax ka qabto waa biyogelin. Maanta bulshadanayto ku nool Labasiigaale, waxyaalaha maanta dhibka weyn uu ka taagan yahay maxaa waayey? Waa biyo. Biyahana waa nolol maalmeedka qofka. Biyo la'aan nolol miyaa jirtaa? Biyo la'aan nolol ma jirto. Sharciga waddanka ma qoraayo qofka inuu biyo ka raadsado 200 oo tillaabo meel u jirto. 200 oo mitar meeqaa waay? 200 oo mitar waa 200 oo tillaaba. Maantana biyaha maxaa ka dhaansanaa meel 1 kilomitar u jirto? Maanta Labasiigaale inay noqoto, haddii biyaha la helo oo nin walba oo annagana ka mid ah biyo uu ka dhaansan karo meel 200 oo mitar u jirto, hadduu biyo ka soo dhaansan karo, dadka saa'id ooga faa'iidayiin. Oo arrintaa waxay u tari maxaa ka mid ah? Dumarka, weliba gabdhaha inay yar oo iskuulka dhigtaan, sababtoo ah waxa la adeejiyo oo biyaha loo tiro oo iskuulka ka daahi oo dugsiga ka daahi oo wax walba ka daahi isagoo biyaha ku maqan waa dumarka. Ragga maxaa waaye? Asaga hadduu 10 sano uu gaaro, duurkiisu geli, ciddana casho muu soo raadsan ama sarqado muu iman. Laakiin diyaar ah, haye haye, waan gaaraynaa insha Allah, meeshaas Allahna gaarsiiyo. Mid ah inaan u suubin doono, hadduu Ilaahay kursigan igu guuleeyo, qof walba oo Labasiigaale joogo ina biyaha, qof walba oo Labasiigaale degan inay biyaha mase gurigiisa uu dhexdiisa ka dhaansan doono, amasena meel 200 oo tillaabo ka badan uu ka soo dhaansan doono, hadduu Ilaahay yidhaah, oo nin walba kiosk loo furi doono. Waxyaalaha kaloo in la qaban maxaa waaye, hadduu Ilaahay uu yidhaaho, qofka bini'aadanka ah ama shaksiga markuu asaga xildoon uu yahay ama haddana xilkii uu doonayo Alla subxaana wa tacaala uu ku guuleeyo, waxyaalaha horta in lagu qabto la rabo maxaa waaye? Horta qofkanayto dadkan bulshadanayto uu joogo muu fahansan yahay waxay yihiin iyo waxay u baahan yihiin? Dadka la degan sidee ku wada shaqeeyaan? Ani haddii la dhaho Cabdiraxiim Cusmaan Digaale, hadduu Ilaahay kursigan igu guuleeyo, maxaan lahaan doonaa insha Allahu tacaala? Wada shaqayn aan la shaqayn doono national government, dowladda sare inaan la shaqeeyo insha Allahu tacaala, county government, county governmentka oo wixii ka fanaa iyo ka hooseeya insha Allahu tacaala inaan wada shaqeyn, xiriir inaan wada yeelan doono insha Allahu tacaala, anoo u hadlaayo dantii Labasiigaale oo u hadlaynin danta Cabdiraxiim Cusmaan insha Allah. Maxaa kaloo idiin sheegay dadka aan rabo inaan la shaqeeyo hadduu Ilaahay kursigan igu guulo oo culamaa u diin. Diin la'aan wax shaqeyn ma laha. Culimmadana meel walba ay joogaan xaq bay u leeyihiin inay laga dambeeyo. Ina alculamaa'a yarisuhu alambiyaa, ani ma dhihin. Maxaa waaye? Culummada waa kuwii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ama nabiyaasha dhaxleen. Maxay ka dhaxleen? Waxay ka dhaxleen waa umdiin. Ayaga dila la kaashan waayo, wax hagaagi oo Ilaahay abuurta ma laha. Maxaa kaloo aynii sheegi rabaa insha Allah, hadduu Ilaahay uu igu guuleeyo kursigan, waxyaalaha inaan ka shaqeeyo loo baahan yahay oo garab aynugu sii rabo amasena inaan dadka la shaqeeyo loo baahan yahay maxaa waaye?
Community leaders. Community leaderska qayb weyn bay ka qaadanayaan hadduu Ilaahay keeda meel laga hayo, keeda gaajaysan, waxa ku ayaga ka warhayaan. Marka waa inaa hesho dad kaaga hooseeyo bulshada aa madaxda u ahayd, insha Allahu tacaala. Dadkaasna maxaa waaye? Qofka meesha ka soo tooso uma ka warhan karaa qofka jiiraankiisa wuxuu ku baryay. Maxaan kaloo aan la shaqayn doonaa hadduu Ilaahay u yidhaaho elders, waa duqayda maanta waajibka noo hayaan. Maanta cid walbo ama qabiil walbo oo Cowlahan ama Ogaadeen ama Soomaali guud duq laga galay jirta, duqaasana laga galaa noogana baxa. Duqa haddii aan ka dambaynin shaqadiisana ma wadan karo, anta waa fasahaadin insha Allahu tacaala. Insha Allah, maxaa kaloo aan rabaa inaan inii sheego qaybta cilmiga maxaa ka qaban karaa hadduu Ilaahay kursigan igu guuleeyo. Cilmiga sidii hore ma aha, dhawaanahanayto waxyaalo badan baa isbedeleen. Horaan 8-4-4 keliya baa la akhrisan jiray, wixii laga soo bilaabi jiray nursery buu ahaa. Nursery shaqada uu haya muxuu ahaa? County government inuu macallimiin ka soo qori karo, ilmahana uu tarbiyeyn karo. Laakiin insha Allahu tacaala PP1 iyo PP2, insha Allahu tacaala, PP1 iyo PP2 waa national government iskama laha shaqadaasayto. Shaqada national government maxaa waaye? Class 1, class 2, class 3 bay ka bilaabataa. County government waa shaqada baa iska leh ECD inay macallimiinta ayada soo qorto, mushaarka ayada ay bixiso, ilmaha ardayda oo PP1, PP2 na waajib iska saarto. Maxaa inii sheegayaa, maantada la joogo ma jiro macallin ECD ah, mase Labasigaale ha ahaato, mase Dheertu ha ahaato, mase Abaqayle ha ahaato, mase Dhamajaale ha ahaato. Dhadhaabtii weyneed, Dhadhaabtii weyneed oo maanta nin walba oo magaciisa kor u maqlaayay baa hal macallin ECD kaliya uu joogaa. Taasna ma aha, waa weaknesses from the county government. County government waxay u baahan tahay qof oversight, asaga horta ilaaliyo oo ka ooga warramo bulshada asaga uu ka imaaday siday ku nool yihiin. Waxyaalaha laga qaban karo educationka maxaa waayey? Inaa horta macallinkii iyo ardaygii wax guddi la bixiyo, guddigaasoo u taagan habeen iyo maalinbo inuu ilmihii iyo macallimiintii iyo waalidiintii inuu ku kala dhex jiro. Macallinka maxaa la rabaa? Inuu waajibkiisa u qaato, waajibkaasoo ah markii lessonka isagu uu bixin lahaa la gaaro inuu classka lesson ka bixinayo. Hadduu ka bixin waayo, guddigaa la rabaa inuu dabagalo. Soo ma fahmin? Anigana warna la soo geliyo. Anigana maxaa ballan kaaga qaaday maantadan aan kula hadlayo, hadduu Ilaahay kursigan uu guuleeyo taariikh 9 mwezi wa 8 2022, hadduu Ilaahay uu guuleeyo, macalinka ani horta shaqada MCA ninka la dhaho shaqadiisa mid garanaysin. Shaqadiisa midda ugu koowaad maxaa waayey? Inuu qofka hadda asag midda ugu hore maxaa waaye? Advocacy, inuu horta dadkii soo doorteen uu u doodi karo, uu u hadli karo, uu ka warhan karo dhibkooda iyo wax walba.